Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, waan idin salaamay. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Waan kala maqnayn ilaa maantoo dhan. Waxaan idiin hayay warar aad iyo aad muhiim oo aan idiin baarayey oo idiin soo xulay. Waxaan caawa idiin hayaa wararkii ugu muhiimsanaa dagaalkii maantay ka dhacay Beer Xaano oo nimankii ugusaha ay soo qaadeen oo lagu jabiyey. Iga hor wareeg oo sheergaree oo meel walbaba geli, hay hor istaagin. Waa hamiinkaan doobin jiray oo aan yaaci jiray oo aan buubi jiray. Faraha iga qaad caawa oo kale. Waxaan kaaga hayaa war dagaal saddex jihaa ay maanta soo qaadeen nimankii ugus ahaa, jabka ka raacay iyo dhibaatada ku dhacday iyo waxa ku dhacay iyada waraan kaaga hayaa. Waxaan kaloo war kaaga hayaa caawa meeshii Xarardheere la dhihi jiray. Aan war kaaga hayaa xaqiiqaho runa, biyo kama dhibcaan aan war kaaga hayaa. Waxaan kaloo war kaaga hayaa ninkii maxkamadaha xukumay militariga oo ninka dembi markuu gala askarta soo saari jiray, shuuto ahaa, nin uu maxkamad saaray, Maxamed Cabdulaahi Abkow oo Biyamaalow a la yidhaahdaa, oo saraakiishii aeroboorka gashay ah 23-kii 2022-ka markay ahayd. Nimankii ninkii ugus ka gudbiya aeroboorku ahaa, nin sarkaala oo horoo shaqayn jiru ahaa, asagana waa dhegaystay. Qorshe kaloo Al-Shabaab ay ku shirtay oo ay waddo oo ay qorshaynaysana caaway xog baan kaaga hayaa. Nimankii ugus ahaa shir bay galeen. Waxay dhaheen dowladdan Xasan Sheikh ma celin karno, waa inaan qorsho keennaa. Qorshahan keenaynana ciidankanaga waa inaan macawisley u bedelnaa. Macawisley ciidamada aan wadanno oo annaku leenaha waa inaan macawisley u bedelnaa. Qofkii soo gala oo hadda kabacdi macawisleeya waa inuu la yaqaanaa, iska soo gal maahan, waa in la yaqaanaa asalkiisa hore wuxuu ahaan jiray. Macawisleydii hore garaafayn maayo, waddankay wax ka horaysay, sharafay leeyihiin, xushmad weynaan u haynaa, amaal weynaan u haynaa. Nimankii ugus la yidhahna waa nimanka ka adkaaday oo ugu badan 50% waa ayaka oo aan baabuur raacayn oo buuraha iska jiiraya oo 60 kilomitir lugeynaya. Amaal weynaan u haynaa. Laakiin micnaha aan ka wadaa waxay tahay in lagu soo dhexgabadaa la rabaa macawisley oo maaragtay dharka la beddesho oo ugus shaatigeedii inta la siibto macawisley layska dhigo, qabiil lagu yimaado, ree hebel iyo ree hebel, ree macawisleeyaan nahay, ha la yska baara hadda kadib wixii macawisley oo hadda kabacdi ciidanka soo dhex gala. Digniintaasna waa wadaa. Meeshii Beerxaana intaana kuu gelin dagaalkii ka dhacay Xarar Dheere caawo aan warkaaga hayaa. Taleefon ayaan ka wacaa Xarar Dheere, xiriirna waa ka leeya. Meeshii Xarar Dheerahaad caawo way haawanaysaa, qof bili'aadana oo jooga oo ciidana male. Sida aniga aan soo xaqiijiyey, qof bili'aadana oo Xarardheere dhowr askariyaa joogta, wax jooga male. Meesha Xarardheeraad caawo way haawanaysaa, way kala carareen. Wallaahi alcadiim inaana samaynayn caawo qofaa wuxuu iigu dhaartay qoryihii intay qaadi waayeen ay hawdka uga tegayaan nimankii Shabeellada ka soo qaxay, hawdka ay biyey raadinayaan, ay cabaan ayakoo haraadsan oo baaba'san oo rafaadsan oo waxay cunaan iyo biyo raadinaya, xataa xoolihii dadka xoog ku qalanaya ay marayaan, waxay ku karsadaan intay waayeen hogaysanayaan, hog wax la yidhaahdo. Waa guulaysanay, waa baaba'een, tabar male, baabuurta way ka carareen, duurkay galeen. Diyaarad rakaab hadday soo dulmarta waxay leeyihiin waa Bayrakdaar, ma noola, nafa kuma jirto. Nimankaas iyakaa way jabeen. Ha lays raaciyo. Ninkii damiir leh oo dadnimo leh oo raba inuu cadowga iska dulqaado, tabara kuma jirta, ha laga daba tago. Waxaan kaloo warkaaga hayaa meeshii Beer Xaana ahayd maantay oo Beledweyne 30 kilomitir u jirtay, ciidan xalamaana hamiin hore la ii sheegay oo Luuq Jeelow ka soo gudbaayey oo la yidhi gudbi saxaafadda geli, oo aan rag saraakiil inta kala hadla ay dheheen saxaafadda ha gelin, waa ka warqabnaa, noodaa waa u gabbanaynaa. Nimankii ayakaa ayakoo laga warqabo, sheergaree barnaamijka iga horwareeg, ayakoo laga warqabo oo sidaas loo sugayo ay saddex jihoo dagaala maanta soo qaadeen. Intay saxeradii ciidanka soo gaarin ayaa saddexdii jihaba saddex ciidan lagu dira. Meeshay u carari doonaanna ciidanaa dhabarka laga dhiga. Bal u fiirsa hadalkayga. Miinooyinkii ay waxay isku hareereeyeen iyo waxaasoo dhanna rag u tababaran oo maaragta raggii miinooyinka bixin jiray aa bixinayey. Dhulkaa la isku dhigay. Saaka 6dii xabaddii bilaabatay. Markii 2 saac iyo bar tahay, 1 saac iyo bar markay tahay, Ilaahay gacantooda ka baxsha guushii. Way carareen meydkoodii iyo dhaawacoodii iyakoo tiradii ka batay aan meel kasta laga soo qabtay. Way ka carareen, qaarna webigay ku daateen. Meesha ay ka yimaadeenna webiga waa loo goysiiyey. Wax alla waxay wateen kala barna waa laga reebay. Qoryahoodii iyo waxoodii oo dhanna waa lasoo bandhigayaa, weli lama soo bandhigin.
Guushii ugu weyneed ayaa ka dhacday meeshaas. Jabkii ay rabeen, waxa iyaku ay damacsanaayeen wax ka sii weynaa loo geystay. Way ku guulaysan waayeen Hiiraan. Waxay isku dayeen dagaalkii afraad, dagaalkii shanaad, dagaalkii lixaad oo Hiiraana oo ay damceen inay maaragtay ay Hiiraan maaragtay ka duldhacaan. Laakiin rag rag dhalay oo xaniya leh oo surwaal qooruhu ugu xiran yahay oo aan xataa labis kaa rabin oo Macawisley la yidhaahdo oo caag biyaa watoo buuraha iska koraya oo magac iyo sharafba leh aa meel kasta uga hortegaya oon xabadna ka cabsan, geerina ka cabsan. Ilaahay subxaana wa tacala jannadiina inay gelayaana loo sheega oo ay jannadii ku gelayaan kuwaas hadday soo qabtaan. Ilaahay jannadii wuu gelinayaa ninkii ugus ka hortaga oo ka badbaadsada dadkiisa iyo maaragtay dalkiisa iyo duunyadiisa iyo wuxuu Ilaahay siiyey. Ninkii ka badbaadsada janno wuu gelayaa. Dad ma la yaqaano maahan, dadna lagu dulhayo weeye, dad baaba'a weeye, dad iimaan kala weeye. Marka ha layska dhiciyo nimankaas. Waa guulaysanay. Beerxaana waxay rabeen maantay inay inta ciidanka ka duldhacaan baabuurta qaniimaystaan, sidii hadda ka hor ay ku sameeyeen ciidanka maaragta Danab oo hurhurda. Laakiin raggaanoo rag ka warqabay oo u diyaarsanaa ilaa meeshay kasoo dhaqaaqeen fahansanaa, hadba meeshay maraayaan doomaha xataa xala markay kusoo gudbaayeen ka warqabay ahaayeen. Intay isku qaybsheenna waa laga warqabay, intiina ciidana loo dhiga. Maaragtay rag sahana waa la diray, weerar waa la diray, difaac waa la dhigay, dhabarjabin waa lagu sameeyey. Hal nin kama fakan, intii ka fakatana webiga ku daadatay. Guul weynaan gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaalana guusha wuuna gaarsiinayaa. Caawa halkan waxaa ku jira oona kugu hayaa ninkii Maxamed Cali ahaa oo reewasilka ahaa, Ibraahim nin la yidhaahdo oo aad taqaanin oo asagana meesha ka hadla. Waxaan kaloo hayaa gabdho kale oo caawa ku cusub meeshan, dad badan oo guruub aha caawa halkan ku jira oo doodda wax ka qaadan raba. Waxaan rabaa inaan hadalka siiyo. Waad imaqlaysiin soo maahan?
Si fiican, si fiican.
Ka soo baxa muudka, ka baxa muudka, ka baxa kulligiin muudka, ka baxa, ka baxa muudka. Ninkaa layaha Ibraahim, Ibraahimow.
Khadiija muudka ka bax.
Haa, ninkaa la yidhaha Maxaa Cali, warka ma qaadanaysaa adigu ninkaaga ree Wisil?
Waa qaadayaa marka hore. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa saad mahan ugu jirtaan. Wax badanaad ka dhawaajiday. Ducadii mahan aan ka ducay jirnay yaana iska wadaynaa, wax kale maana. Ilaahay yaana mahaddaas iskale dhibaatada iyo masiibada gaartay Ilaahay dam ha ka sii dhigaan leeyahay. Haddee qofku hadduu yidhaahdo diinaan wadaa iyo xaqaan wadaa oo dadka uu marka hore ka dhaadhacsho, marka dambe waxuu ahaayuu soo baxayaa, waxay ahaayeenay soo baxeen. Ilaahayna waa sii daayey oo farahu ka qaaday markuu arkay waxsan ku neeflaah oo Ilaahay abuurtay oo ay wadayhayn. Markuu Ilaahay uu arkana hadde waxna kama qarsoonayna, iyagoo oon iska sii dayhayaye wuxuu ku salladay niman Ilaahay khayr siiyey oo jannaatulfirdowsa isaga dareerayaan u malayha ayaa Ilaahay ku fasaxay. Haddee yaa isagaaba ay waa kaas taagan oo hadda cawada aad ka sheegaydo macawisley yaan u bedelaynaa, macawisley u bedesha dhahaya, iska bedesha dhahaya haddii laga yeelo.
Haye.
Qof hadda wixii ka dambeeya, qof cawada wixii ka dambeeya macawisleydii xalaasha ahayd waa ay maqlayda aan u malayhaa.
Haa.
Qof cawada ka dambeeya macawisley iyo is soo dhiibtaa baxsan mee. Laba midii u roon oo u fudud ha sameeyaan, madaxa ha iska jabshaan, aakhira ha isaga diraan, iyo inay meel adag ay ku xiraan oo lagu aamini karo, dowladduna ay meel u diyaarido. Hal qofoo daacad xataa hadduu ka yahay, midaan daacad ka ahayn intuu noqo lahay, mid daacad ah ha la xiro.
Waa gar.
Horta taasaan taas u dayahayaa. Ilaahayna khayr ha siiyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa xil guntadow.
Haa.
Cawada soo halkaan cawada ma joogno.
Haa.
Mid cawada iga qor.
Waa kaa qora.
Bal iska daa meel ay ku guulaystaane, hadday nin dambe oo macawisleeya ay ka raayaan ama ay baabuur dafaan iyadoo ay soo qabto hallay guba aniga.
Waa gar.
Ilaahay go'aanuu ka gaaray.
Nijaastaas inuu suuliyowna go'aan ku gaaray khawaarijta ah inaan la dayn, oo haddii Alla kuu roon yahay ay xagga hoose u bataan. Aryaa kuwii la dirinayey oo difaaca kula jiray oo haddii Alla kuu roon yahay dadka u layhayey oo dadka xoolahoodii u soo dhacayey, yaa xoolahoodii u soo dhacayey,
Barnaamij sheergareey. Soco, barnaamijka sheergareeyaan dhehe, ku soco.
dadka xoolahoodii u soo dhacayey oo la dhimayey oo la dhaawacmayey, asxaan aysa u samayn miyay qof ka soo horjeeda u samaynayaan?
Maya.
500 oo dad isla eg eg ah, qaaraan curanina xataa inay ku jiraan way iska suuragal. Waxaa loogu tegey meeshii Ciid Gaduud la dhihi jiray Jarmada aheed oo ay dhowr xabaala waradeed ay u sameeyeen. Waa dadkii dhaawaca ahaa, intii soco kartana waa ka wateen, intii soco weydana Aadan Yabaal isbitaalkay ku dhex dileen oo ku dhexlaayeen iyo meesha xunta iyo meesha xunta.
Sax wey. Sax.
Marka dad noocaasa, dad nooc horta xaqdarradii dadkaasi ay ka galeen dadkooda iyo ehelkooda iyo walaalahoodna, xaqdarradii ay ka galeen ayagana waa qabsatay.
Sax.
Oo nimanay islahaayeen mujaahidiin waaye, culamo waaye, diinay wadaan, daday islahaayeen ay waxay arkeen markay naftu kasii dhacayday arkeen. Hadday ogaanahayeen kahor waxay ahaa laheed oo caqligu u imaalahay waxay ahaa laheed.
Sax. Sax.
Lamana sugi maa. Anigu hal qodob oo aan dhihi karo way ku fiicnaayeen aakhira iyo iska dayda aakhira horta xoola kuma fiicna, laakiin adduunka intay joogeenay hal shay ku fiicnaayeen. Inkastoo xabsiyadii dadka lagu xiri jiray oo xeebaha agtooda ku yaalla iyo meelaha dhexe ku yaalay inkastoo aan la tegin, haddana ma maqal waa qowmaluud ma maqal nimankaas, laakiin xabsiyadii lama tegin weli waaye, xabsiyadii lama tegin. Laakiin waxaan kuu caddayhayaa qoomaluudnimadaas ma aanan maqal, laakiin markii xabsiyadii la tagaa la ogaahaa waxay ku shaqayhayeen iyo waxay maaha ka wadeen. Inta kale qabrigaysa dayn, hooyaysa dayn, saqiiraysa dayn, aabbaysa dayn, haddii Alla kuu reeyahay masaajidaysa dayn lagu cibaadaysaayo, rabadaanaysa dad cafin, wax u haray lama arko. Wax walba waa lagu dayaayey, Ilaahayna garabkooda uu ka baxay. Ilaahayaan mahaddaas ugu celaynaa, kumaa wax aan la soo koobi karin Ilaahay mahaddiisa ugu celaynaa. Halkaas markaan uga gudbo, waxaan u soo laabayaa qabuuraha la yiri Jamiya Raxma Allah siiye macallinkii Banaadir, qabuurihii uu 60 sano ka hor uu baxshay oo uu sadaqaystay, dadkiyaa laga qufaya. Anigu waxaan is iri dadka miyaa ma lafaha la gadaya ma bariga soo geli jireen?
Qabuurihii Macallin Nuura ka wadaa, soo maahan?
Haa, qabuurihii Macallinuuraan ka wadaa.
Gabadhiisiyaa ku jirta, gabadhiisiyaa qad kula jirta, kugula jirta, soo ma ogid?
Waa arkaa, si fiicanaan u arkaa. Waxaan xil guntadow aniga wasiiraad ka timidaad il leedahay. Anigu xataa Xamaraan ku dhala gaarayo, dugsi quraan iyo iskuul iyo layga geeyey. Gabadhu dadkii xataa ehelada ahayn waa garatay hadda magaca ku sheegaan waa
Horta gabadha ina Macallin Nuur aan siina taleefonka, waa ku soo noqoneehe. Caawa qabuurahaas si fiican aad uga hadlaysaa, waadna kala taqaanaa dhulka, dadkuna waa badan yihiin. Gabar kaloo jenaraal dhalay aa ku jirta meeshaan, aqoon uma lihda, dad badanaa caawa meeshaan ku jira.
ayaay waa tahay taas.
Adiga waa laguu sheegaya, adaa dadka iska baran doona. Dad xasaanad laha caawa taleefon ku soo aruuriyey qabuurahana, gabadhan inay qabuurihii ka hadashayna caawa codsatay. Maryan, ma hadlaysaa? Waa Maryam Macallin Nuur.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatu.
Dhammaantiin xukunteedii warbixintaadii markaan dib ugu noqdo, alxamdulilah, waa Ilaahay guul oo noo soo dhaliyo aan ka sugeyna insha Allah. Inta dhimanna Ilaah baa noo dhammaystiri doono. Hadday Macawisley baxsan lahaayeen iyo hadday magac kale baxsan lahaayeenba, magaca ku dhec. Talada aan aniga aan u jeedinayo dowladdana waxay tahay, dadkaas midna kuma daharsamaan, daharsanaana laga sugi maayo inaan sinana loo aaminin.
Horta waxaan kaa codsanayaa, Maryanay, waxaan kaa codsanayaa dadka kuma yaqaanaana isku sheeg marka hore.
Waan isku sheegaya markaa qodobkay ka hadlaya.
Haye.
Marka dadkaas dad la aamini kara maahan, waajibkooda hala marsiyaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa anigoo ku hadlaya magaca reer Macalin Maxamed Siyaad ku hadlaya, abuurihii aabahay uu sadaqaystay 60 sano ka hor, Soomaali weynna u hibeeyey, oo maanta dadka ahla qabuurka ahaa ay ka nabadgelina yihiin oo lasoo qoday Sida aan aragnay ambase aan maqalnay, islamarkaasna loogu magac daraayo reer Macluura qabuurihii ku noqday. Hashaa lilaahi, Ilaahay reer Macluur intaas iyo in lamid aba Ilaahay masabkoodi kama dhigin. Wuxuu aabbahood sadaqa tujaariya asaga oo nool oo gacmihiisa ku baxsaday waxaa ka badan waxaan annaga sii bixinay oo sadaqa tujaariya aan ku bixinay oo aabbahay dhaxalkiisii oo dhan ah, ma garatay?
Sax.
Marka arrintaasna arrin ma qaban karta ma ahan. Waxaan kaloon u sheegayaa mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, cid aanan ku tugnayn Soomaali Maxamed ma jirto. Hantidaasna waa hanti uu aabbahay uu sadaqa tijaariya uga dhigay magaca Soomaaliyeed. Reer Macalinna waa ka wareegay teeri maalinkuu aabbahay wareejiyey. Qof kasta amba xukuumad leh amba shacab leh amba martabad kasta haysata ayayna u tahay maaragtay kuna habboon tahay inay u istaagto.
War waa dadkii magaca lahaayoo reer Macallin Nuure u sheergareeyo waxa hadlayee oo qabuurahoodii lasoo faagay. Ku soco.
Qabuurahaas qof walba, dowladdana waxaan cod dheer ugu dirayaa mas-uuliyadda, maadaama ay maanta iyaga ay haystaan waddankan uu leeyahay maamul iyo madaxweyne, in ay mas-uul ay ka yihiin qabuurahaas sadaqa tujaariyada ah aan cidna lacag looga rabin, ummadaas masaakiinta oo dhimatay oo cid walba leh ee loogu hibeeyey in ay amnigooda la wareegaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay cid laga xiga meeshaas ma jirto. Sadaqa tujaariya waaye. Magaca reer Macalinuurna ha kusoo halqabanina. Reer Macalinuurna dad ku noqda ma ahan. Wixii aad hoo dhiibay wuxuusan ogeynay sii dhiibeen. Arrintaas ayaan rabaa mujtamaca Soomaaliyeed dhammaan inaan gaarsiiyo anigoo ku hadlayo magaca heer reer Macalin.
Qadiija, haye Qadiija, maxaad ku darsanaysaa in adeer?
Waa idin salaamay dhammaantiin. Kulankeena kuwa abshira Allah ka dhigo.
Sax.
Guulaha iska daba imaanahayana Ilaahayga weynaabaa maanta iska leh.
Codkaa kor u qaad.
Sharafta badnaa guulaha iska daba imaanaya Ilaahayga weynaa maanta iska leh oo sharafta badnaa oo nimankan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yiri qorigu siday xabadda uga dhacday diinta uga baxaa.
Sax.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Marka rajo badan kama qabno, laakiin Ilaahay waa naga suulinayaay. 15 sana Ilaahay u kaajay markii uu qabanayay la joogaa. Marka horta guulahaas waan ku faraxsannahay, midnimada loo midoobana waan ku faraxsannahay aad iyo aad. Waxaan rajaynaynaa in laga miro dhaliyo. Waxaan soo haray Soomaaliya intaan joogay ilaa garaadkayga hadda maanta intaan joogo, rag yar baa waxay waqfeen dhul dadka lagu duugo.
Haa. Waa gart.
Macalinuur Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, waqafkaas 60 sano iyo ka badan buu meesha ku yaalay.
Waa gart.
Macalinuurna hadda uu 10 sano keliyuu duugan yahay.
Waa gart.
Aysan kaba yareynba.
Waa gart.
Yani waxyaalaha maskaxda aysan keeni karin waxa waaye oo dalkan aad u jeedid waxa ku socda oo mararka qaarkood aad isleedahay wax suurtagalaba ma ahanba, wax loo qaateena ma ahan, wax maangalab ma ahan.
War sheergareeya barnaamijka.
Waa la faktay.
Ku soco.
Ma garan?
Haa.
Waa la fatay. Haddii la fatay, lafihii xaggee la geeyey? Ma maraq baa laga samaysa?
Waa gart. Subxaan Allah.
Kowdi.
Waa gart.
Marka haddii innaba ha yaraatay diinu jirto, beydka gurigiisa runtaa marka laga bixinayo sida diintu sheegtay waa rinayaa, war gurigayga ha iga bixin inuu leeyahay.
Waa gart.
Waa beydoo ma hadli karo. Ma garan?
Sax.
Marka waddanka maanta lacalla halkaa taagan oo qabuurihii dadkii noolaa markii laga soo tegey qabuurihii loo dhacay.
War sheergareeya, waa maqlaysiine.
Oo haddii Alla kuu roon yahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qabuurahaasoo Soomaali Maxamed qof ka maqan uusan ku jirin oo ehelkeedu ku jira oo waalidkeedu ku jiro oo walaalahyo ku jira, ma garan?
Haa.
Oo raximkeedu ku jiro. Dadka meesha hadda waxaan taagnaynba haddaan dowladdu tallaabo ka qaadin inaan nidhaahno war qofkii meydkiisa qoriha la kor fariisto.
Waa gart. Nin walba qabrigiis ha waardiyeysto.
Warda waardiyesto. Ruuxa majin baa mise waa insi?
Wax qodanaya.
oo qabuuraha haweystay. Marka waxaan iimaankiina waa ka tageen, dhulkaygana waa lagu soo fasaxay.
Subxaan Allah.
Sideedana moogtahay dhulku xubul wadan waa min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Waa inaad jeclaataa dhulkii hooyo, xaq buu kugu leeyahay mar haddaad adigu ku dhalatay oo u dhalatay oo Ilaahay ku siiyey.
Sax.
Dhulkiibuu ku siiyey, wuxuu ku hoosgeliyuu ku siiyey, baddiibuu ku siiyey, berrigiibuu ku siiyey, waxaasoo dhan oo diinta ugu horreyso waardiyay kaa rabtaa. War diinta iyadii baa daaqado badan laga soo galay, muddaanu ku taamayna war maa la sameeyo wasaarad keliya oo ilaalisa daaqadahan badan oo diinta ku furmay.
Sax.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madaxweynaha sharafta iyo karaamaha badan waa ku dhawaaqay in hadda kabacdi daaqadan laga soo geli doonin diinta.
Sax.
Wixii alka bilowday oo dhan, alwahaabiya, almagaciisi, almagaciisi, war alku waaba na dhibayba, ma garan.
Soo koob.
Alcumuuman waxaan rabnaa hawshaas in loo qalab qaato. Dagaal walmaa ka tolma. Nimankii markii looga adkaaday berrigii oo ay sidii arigii yaacayeen oo dhabarka in laga toogtama ay soo jeesan waayeen, nuglaal intay ka qabaan inta meelo la tago waa sii cararayaan, waa sii cararayaan. Wareedha maba sheegi karno, saqiirna aragnaya wax saasa, niman aan lugaha ku hayn karin daqiiqadna dhulka. Ile nin rag waa inuu dagaal duu dhacaa 2 saac uu yaraa dhulka lugaha ku hayn karo.
Sax.
Ma garan.
Haa.
Calaa kulli xaal waxaan rabnaa hawshaas annagoo ku midaysan inaan nidhaahno dowladda iyada sharafta leh
Ha ka qabato wax.
nama qabato oo nooma qalanto arrinkaa asaga ah.
Waa mahadsanta aad iyo aad. Anaa qaadanaya wax yar.
Haye.
Gabadha meeshan ku jirta waa ina Macallin Nuur Macallin Siyaad, waa carruurtii uu dhalay ninkii dhintay oo qabuuraha sadaqeeyey. Gabadha kaloo hadlaysana waa walaasheed oo maaragtay waa ehelkeeda ay keentay oo maaragtay saaxiibo ay gooniya ay yihiin. Dowladda sharafta leh iyo hay'adaha amniga waxaan u sheegaynaa reer Macallin Nuur, anigu waa fiirsaday iyakoo public u hadlaya oo telefishin inta telefishinna u yeertay dhahaya iska daa qabuuree aabbaheen waxaan u sadaqaynay dhul 70 boos ka badan oo xataa bakaaraha ku wada yaalla.
Waaye, taleefonka qabanaa idinku soo noqonaa.
Haa, marka waxaan rabaa dowladda inay ogaato dhulkaas la sadaqeeyey oo Soomaali oo dhan ku duugan tahay, Macallin Nuur sadaqeeyey, in maaragtay laga dhiciyo dadka qodanaya oo faagaya oo shaydaanka ah oo raba inay maaragtay dadka islaamka ku jira soo faagaan. Taasaan uga baxayaa. Tan labaad, waxaan rabaa caaway inaan ilaabay hadalkayga ka ilaabay meeshii Qaayib ahayd. Caawa waraan kaga hayaa. Qaayib ciidankii ugu tirada badnaa aa maanta yimid oo socdo, Macawisley la yidhaahdo. Ciidankii ugu tirada badnaa oo Macawisleeya aa ninkii Siciid Siyaada ahaa uu geeyey ayakoo socdo oo xoolihii ka soo tegey aa waxay dhaheen meelaan ka dagaalanaan rabnaa. Intuu waduu wuxuu geeyey furintii 200 oo nin rag ka badan oo Macawisleeya oo ku soo aruursha meeshaas. Waxaan caawa reer Qaayib, nimanka Qaayib difaaca uga jira, caawa ugu bishaaraynayaa, wallaahi bilaahi nimanka Xiin Dheere jooga keliya idin hor jooga. Xarar Dheere waa cidlo, anaa soo hubiye caawa. Waa kuugu dhaaranayaa, Xarar Dheere qof joogaan la hadlay wax yar ka hor, waa cidlo. Waxaa joogtay dheheen 10 nin wax ka yaroo ugusa aad joogtay dheheen baadiyihii oo dhulkaasoo dhan. Horta baabuurtii gaadiidka way la baxeen oo halkaasay la aadeena la yidhi, oo Xarar Dheere way kala baxeen oo way la baqdeen oo waxay isdheheen aan laydinku dhufanoo laydin gaadin. Markay ogaadeen halkaana Sacad iyo Saruur inay ka joogaan, dhankaana Saleebaan ka joogaan, mar lagu soo socdana nimanka ma yaqaanaan. Waa isku dhammaadeen nimankii ayakoo habqana oo Shabeelladii ka yimid oo waxay cunaan la oo nafu hayso. Aad dadkii reemiyigaa xoolihii ay ka qalanayaan, ay ka hogaysanayaan, waa dubanayaan, waa dubanayaan. War biyo, war biyo, qoryihi xataa qaadi waayeen oo wallaahi qoryo dhulka yaalla in la ii sheega maanta waa dhaarta caawa. Ninkaa la yidhahda Ibraahim ma ku jiraa? War Ibraahim, war Cabdinaasir, ma haddaa soo gasha adigu? Ninkaa la yidhaahdo waxaan siinayaa ninka reer Wasilaan kaa hor siinayaa, ninkaa le Maxamed Cali. War Maxamed Caliyow.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, si fiicanaan ku maqlaya. Waxaan ku laabayaa jamiic raxmaanlaas iyo qabuurahaan ku laabayaa macallinkii.
sadaqaystay 60 sano iyo ka horba mar laga joogo oo baxshay. Waxa maanta waddanka ka jiraahi waxay ka kaceen cadaalad darray ka kaceen, cadaalad darray ka kacday, iskuma diidanin middaas.
Waa
Waxa waaye cadaalad darra markii la arkana waxaa la rabaa in lagu mirqaa la rabaa oo wixii waxaas ka dambeeyey. Horta khaliifkuna nin raga waayo, hadda ogow, hadda adugu mataqaanida nin raga waayo laba xaliimooda. Waxaan isleeyahay Banaadir ma joogaan, isleeyahay shanqari waa ka yeeli lahayd.
waa
Reer Macallin Nuurka kale waxaan leeyahay u istaaga dadkii qufay, ha ka harinina si ay kuwa dambe ugu quus qaadhaan. Dowladdana waxaan ka codsayaa dadkaas iyo culummadaas ahludiinka ahi waxa ay maanta soo dacweeyaan oo arrinkaas ay ku soo dacweeyaan, waxaan codsayaa tillaabo cad in laga qaado oo shareecada islaamka waafaqsan. Qofkii qofkiisii la baxay asagu lama bixin ee waxaa baxshay midka jajaba ayaa baxshay, cid kale ma aysan bixin. Qofka ninkii reer baadiyaha si fiican u garaaya, baadiyaha markii xoolaha cudur uu ku dhaco, dhowr neefa layska qalayaa, hilbaha waa la nacayaa, maraqa waa la nacayaa. Waxaa la yidhi cidaa xoolihii ay ka baaba'day say u qalqalayeen u qalqalayeen. Waa aragtay ninka reer baadiyaha si fiican u fahmayeen maraqa digsiga isagoo sidiisa ahaa in inta beriga jabkiisa la geeyo geed lagu dul shuba iyo lafaha iyo waxoo dhan iyo wixii soo hara.
Oo sabab?
Lama raba dee, waa la daadaha, waa la dheragsan yahay, soo maahan? Waa lafihii iyo fuudkii iyo waaye.
Waa garta. Waa garta.
Wiyow
Fuudku muxuu ahaa?
fuudka maraqaa la yiraa.
Waa soco soco, ku soco, ku soco, caku kaas yaa.
Ilaahay amarkii dhurwaaya iyo yimaada lafaha iyo meelaha marqu calaqu ku dhacay iyo oo geedka korkiisa iyo wax ka fiid hore ka lafaysta, ilaa xolihii waa laga ilaashayaa, ma ogtahay?
Haa.
Asagoo geedkii lafaysa ayaa ilaa habeenkii dambe oo mihii ku jira oo lafaha markay ruugayo waxaan leedahay xay tahay ma 2000 oo ciidanahoo oo jajabsay amaha ku jirta. Shanqar kale male, asagu ma maqlayo shanqarta.
Waa garta.
Ilaa digsi markaas dabka laga soo dhigay oo fuudahay maamadii dhabarkiisa ka keenta, taasaa dushii dhammeedaa muruxday.
Waa garta. Dhurwaagi.
Miyiyo dhurwaagii ahaa miyiyow ka cararay. Subaxii markii waagii baryayaa ilmihii yaryaraayoo ariga raacay, gabari ay luntay, gabaraa luntay.
Waa garta.
Gabadhii meelay ciddii u boobtay weyday. Dhurwaagu markuu shanqar dareemo way isku dhawaaqaa, haddaada ogtahay iyo haddaada ogeyn, waana iscod yaqaanaa. Waa raqeey, waa raadeey, meesha raqaa taalleey, marka asuu isku imaahaya, asaga dhamaa isku imaaha.
Oo inuu isla cunuu rabaa.
Inuu isla cunuu rabaa, haa.
Waa garta.
Gabadhii dhurwaa ayaa arkay, afka labadiisa uu ka yeeray, wuxuu yidhi qofaan noo hayaaya kaalayuu yidhi.
Dhurwaayadii kaluu leeyahay.
Dhurwaayadii kale uu leeyahay.
Waa garta.
Gabadhii dhurwaagii markay aragtay ay geed lebiyoo dheer ay kor ugu baxday, koray ugu baxday, waa gabar dhalla.
Way fuusha.
Way fuushahaa ilaa midkii dhabarku murxay aan maqlay maha in qorshe ka jiro cawada.
Haye.
Oo haddii alla kuu ooda uu ka soo rogayo miyuu soo istaago kontonay hoos geedka hoostiisa ku soo dhaabteen. Markaasay hadba jeeniga kor u qaadayeen in gabadhaasi u soo dhacday iyo in kale.
Haye.
Gabadhii waa baqday, kaadiyay ka wareegta gabadhii.
Haye.
Kii fuudku ku daatoo dhabarku ow diirnaaya kaadidii taabatay, ayagii ula hadlay, wuxuu yidhi waa wixii dabada iyo dusha imurxiyey waaye, maaha horta ma garad. Oodaha laga rogay gabadhiina sidii ay ku badbaaday. Intaas waxaan ka wadaa oo aan u soo marayay waxa maanta waddanka ka socda cadaalad darro waaye, cadaalad darray ahayd, cadaalad darray ahayd.
Cakukaas. Waa garta.
Qof noole asagaaba hadlaaye, qof noole asagaaba hadlaaye, xayiyo taagana midkaan nin sheekh oo caalimi oo ugu Talagalay kuna sadaqaystay labadaas mitir. Waxaa laga rabaa horta dowladdu inay cadaalad u samaydo oo midkii qufaayey ay ka yeerto arka carara maahan anaa hadda ka hor laygu dilaye inay ka yeerto waaye.
Waa garta.
Waxaan kaloo ogahay oo aniga waa u dhuun daloolaa xeerta macallinka, waa u dhuun daloolaa. Waxa waaye wax ay dhaxladeen lama arko horta dadkaan.
Reer Macalin Nuur.
Wax ay dhaxladeen hadday beer tahay iyo hadday boos tahay, waxay dhaxladeen lama arko. Nin culumaa, miduu dugsi ku haayo, mid loo sadaqeeyey, mid degan, mid masaakiin lagu sadaqaystay, mid beer haddii alla ku raya hadda wixii ka soo go'o masaakiintii la sii haayo. Horta midowsan Allah u naxariistee macallinku ousan ogeyn oo iyagu ay xaq u lahaayeen inay qaybsadaan ay faraha inya ka qaadeen ay sadaqeeyeen. Dad kale ma macallin nuuraa ku soo laabtay. Aniga cawada mahan jooga midhaa haddii alla kuu roon yahay cirifka kalean joogaa, Ugandha cirifkeedaan joogaa oo aan deganahay.
Waa garta.
Halkaasaan waxaan ka ogahay inaan qof reer macallin nuur sheegta iyo qof ku abtirsada iyo qof maalin buleenda la cunay inaysan qabuurahaas aysan hawshooda aysan waxayn. Waxaa kaloo la ii sheegay in dhul caadihii inuu ka maqan yahay qabuuraha, dhul inuu ka maqan yahay, waxaana kala helin in la dhistay iyo in la gatay. Waxaan ka cosayaa khaliifkii hadduu cawada imaqlayo.
Waa la dhistay, anaa kuu sheegaya ku wado.
Okay, ii gaarsiiya khaliifkii waxaad gaarsiiyaydaan markuu soo laabto.
Khadiijo Beeloy. Khadiijo. Waryaa ninkaan.
Markuu soo laabto oo ku soo laabto gobolka Banaadir in dhulkaas la soo celiyo. Dowladda sharaftalena waxaan ka codsayaa dhulkaas dhul macallin nuur ow sadaqaysto waaye. Hadduu maanta nool yahay waa difaaca lahay.
Waa
Waxaad yeelaydaan waxa amniga shaqada ku lahow allihiin hadduu alla yahay labadaas mitir in waalidkaa ku jiraa dhici karta.
Aniga waa aabbaheeba ku jiraba.
Adaa dhici karta. Adiga aabbahaa ku jira soo maaha?
Haa.
Adeeryaashay iyo habaryarahay iyo eheladaydii oo dhanaa ka buuxda mahaas. Waa in la soo celiyaa dhulkaas. Macallinkana waxaa akhbaar isoo gaaray inuu yiri muran badanaa mahan ka dhacay, dhulkiina waa u baahanahay, waana u baahanahay, mana aqbalayo, sharcigiisina waa keenayaa, darbina waa ku wareejiyayaa la iiga soo sheegay. Nin culammadii oo aan la warramayaa ii soo sheegay, ma garatay?
Waa garta.
Haddee dowladday u taallaa cadaalad darradii waxaa la gaarsiinay hadday kusii jirayda iyo hadday ka joogayda.
Waryaa mikrofonka dhimi.
Waana idin salaamayaa, khayr iyo ijaabaan idiin waxahayaa, waa baxayaa, ciddiyaan aadayaa. Ma wax kalaa layga rabaa? Waa maya. Waa idin salaamaya.
Ciddu intay joogtaana?
Yaa
Ciddu ma cid aad meel fog u aadaysaa mase ciddu maxay ahayd?
mahan seexadahay waaye ciddaydii.
Oo qof walba gurigiisa hooyanaya waa og.
Intaada tegin, intaada tegin, gabadhaanaan ku barayaa, Khadiijo Beellaan ku barayaa.
Haye.
Gabadhaa horta isbarta, isku sheeg adigu.
Sacad waaye.
Sacad waaye, haa.
Waa sax weye, Qadiijo Xuseen Geedaa la yidhaahdo, Sacad baana.
Xuseen Geedi.
Waa naag ninkaa shaanlaha dhaladaa garan weydeed, maxaa qoladaa ii sheegatay?
Adiga meeshaan cod ninaa ka yeeraya, codka meesha kama muuqdee.
Waa ciidan u ahaa, ciidan u ahaa ayaanu malayaha ninkaasi.
Haa.
Yaa.
Calaa kulli xaal si bareefadaan isku kiin bari doonaa. Waa ku fasaxnay, haddaa rabtina waa joogi kartaa. Yaa hadalka siiyaa? Cabdinaasir, adaa yimid haddeertaan.
Waa idin salaama.
Aniga hadda imid, horta waa idin salaamayaa dhegaystayaasha iyo adinkaba dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan ka soo gaaray warka iyadoo la leeyahay macawisleeya meel la geeyey iyo qabuuraha Macalin Nuur. Wixii iga horreeya hadda adinkaa ii sheegi doona.
Waka. Sax wey.
Horta markaan ku hormaro qabuuraha Macalin Nuur, Macalin Nuur jannadii Firdowsa Allah ugu bishaareeyo,
Aamiin.
naxariisto dhulkaas oo isagu sadaqaystay. Maanta waddanka dowladuu leeyahay, madaxuu leeyahay, amniyuu leeyahay. Dowladda looga fadhiyaa in ay ka hadasho oo ay soo faragelido arrintaas oo ay amnigeeda sugto. Ayadaa laga rabaa.
Qofaa wuxuu soo qora halkan ku soo qora, aan kaa dhex gala Cabdinaasir oo qabuuraha Macalin Nuur waxaa ku jira ehelkaygoo dhan Awoowo iyo Abkow ka soo bilow.
Dadkaasaa laga rabaa inay difaacdaan.
Waa garta.
Qof qori u soo qaatay oo hadda soo weeraray oo xoogaan ku dhisanayaa dhahaya hadda lama haayo, ma garat?
Waa garta, waa dad laakiin saqajaannimo wada oo magac dilaya reer Macalin Nuur.
Waa dad saqajaan ah, waa dad saqajaamiin ah oo habeenkii inta imaada waxa jejebinaya. Waxaa maqlay in dadka qaarna weliba inta lala hadlay la yidhi dadkiina meeshaas kala baxa. Dadkaas lala hadlay oo la yidhi dadkiina meesha kala baxa, dadkii la hadlay in ay amniga la wadaagaan iyo dowladdaa laga rabaa horta, ma garat?
Aa loo baahan yahay. Oo hay'adaha amniga lala wadaago, sax.
Oo hay'adaha amniga lala wadaago.
Sax.
Kow, nin baa waxaa la yidhi, laba wiil baa isdishaa la yidhi. Markaasaa mid hooyadii waxay tiri, "Waryaa ninka qolof udhig, qolof udhig." Markaasuu yidhi, "Waa noo wada sheegtay."
Haye.
Marka hadda haddaan warkaan inta ka sheegno difaacay gelayaane. Ayagaa qaybaha ammaanka ayagaa laga rabaa sida ay u xalinayaan meeshaas. Dadka habeenkii imaadaana la yidhi, maalin ma imaadaan.
Waa garta.
Waad heli kartaan dadkaas, idiin sheegi mayno hadda, halkaana ka fashili mayno, shaqadiina qabsadaan leena. Madaxweynaha kolley hadda wuxuu ku maqan yahay umalaynaa Jabuuti iyo meelahaas. Markuu soo laabto sida ugu dhaqsiyaha badan iyo wasiirka arrimaha gudaha, weliba madaxweynaha ma qusayda, xagga idhig, madaxweynaha waxba kama gelin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo waxay qusaydaa wasiirka cuqaafta iyo diinta iyo duqa magaalada ayay qusaydaa arrintan, ma garat?
Haa, soo gaabiya, soo gaabi Cabdinaasir, gabdhahan siinaya.
Marka arrintaas taasaan uga baxayaa, shaqadooda ha qabsadaanaan leeyahay, ha la badbaadiya dadka masaakiinta qabuurahaas ku jira
Haye.
iyo dhulkaas.
Haye ina
Kow, nimanka macawisleyda xaggee la geeyaa ay tiri?
Na Macawisley meel lama geyne. Nimankii ugusaa inta shiree waxay dhaheen waana naga awood batay ciidankanaga, aan Macawisley u bedelna, ilaa qabiil walbaba waa ku jiraa moogta. Si maaragtay ay Macawisley isaga dhigaan oo u dhex galaan Macawisleyda kale.
Aan isku ekaana la yidhahdaa, aan isku ekaan.
Aan isku ekaana. Marka arrintaasaan ka digaya maahane ee Macawisleydii runtahayd maahana la iska baaraan lahaa.
Okay, taas waa haddaan ku fahmay. Horta macawisleyda ma dhigi karaan meeshaanna, ma ahan dad Maraykanka ama Yurub iyo inta ka tegey meesha tegey ma ahan waxa dagaalamaya. Dadku wuu is yaqaanaa.
Sax.
Ragga dagaalamayana waa reemiyi, ma garat? Waa macawisley kale, hebel iyo hebel iyo hebel laisu yaqaan, kuma dhex dirsami karaan.
Sax.
Marka taas horta taasaan ka leeyahay, ma imaan karaan hawshaasna, ma soo geli karaan. Waxaan ka digayaa, waxaan maqlay inay rag nimanka kamida waa is soo dhiibaynaa iyo ciidamaan la soo goosanaynaa iyo hanala beri yeela iyo
Waaba dhacdaba shalay soo bilaabeenba. Nimankaan niman xawaadlaha tiro badana waxay ka soo la soo goosteen ciidan oo maxaasis ka soo dhiibay.
Horta taas waxaan ka leeyahay, nimankaana horta qabiil ma leh.
Sax.
Walaalna ma leh, ehelna ma leh, islaamna shaqo kuma laha. Waa nimanka saa aragta noo dhibaateeyey ilaa iyo hadda dhibkii ay noo geysteen aan ka soo kaban laanahay ehelkeennii iyo saaxiibadeen.
Qadkaa la tegey, qadkaa la tegey ninkaas. Maryan, ma hadlaysaa adiga?
Maryam, kusoo dhawow.
Maryan.
Maryam Cali, Maryane ya Maryam.
Si u gooniya dowladda ha u sameeyo, si u gooniya oo lagu cadaabo weliba oo waxay dadka
Halo, halo. Halo.
Cabdinaasir, hadalka waa lagaa qaatay, qadkaa kaa lumay.
u geysteen oo kale loo geysto.
Cabdinaasir, qadkaa kaa lumay.
Yaan asxaan loo sameeyo, odayaan ahay iyo waanaa iyo never ever. Hadduu Xawaadlo yahay, hadduu Habar Gidir yahay, hadduu Abgaal yahay, cidoo raba ha ahaado, Raxan Weyn hadduu yahay, gacanta haddii lagu dhigo xabsi gooniyaha loo sameeyo. Waa aan toobad keenay iyo nin weyn oo 60 sano 70 sano jira oo leh caqligaa layga xaday. War taas ani liiima sheegayo niyo, never liiima sheegayo taas. Mana qaadanayno, dowladday u taallaa, waa soo dhawaada.
Aad iyo aad. Qadiijo.
Maryam, kusoo dhawow Maryam.
Waxaan ku noqonayaa dhismaha qabuuraha Tareedisho. Dhismuhu waa laba nooc sidaan ka arkay shaashadda. Qaarna waa buushley la leeyahay waa barakac. Anu waxaan la yaabanahay barakaca wuxuu leeyahay meel uu abaysir u leeyahay uu degan yahay.
Haa.
Dowladda waxaan cod dheer ku leeyahay barakacayaasha gobolka Banaadir dadka bahdila waa ayaga.
Haddii wax loo taraayo, cid walba meesheeda ha lagu celi, dejin ha loo sameeyo, meeshaasna ha lagu siiyo wixii la siin lahaa. Meeshaana qofaa sadaqaysatay oo naf iyo maalba gelisay kuna sadaqaysatay ummadaas marxuumiinta ah inay ku nabadgalaan ilaa ay maalinka ilaahigooda uga soo xaadiro. Taasi waa barakacayaasha. Tii kale oo dadka si qaasa u dhistayna, taasna ayagana waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ummaddana waxaan u sheegayaa, sida horena loogu wada sheegay, in aynan u baahnayn reer Macluur qabuuro la sadaqaystay, ahlu qabuur lagu sadaqaystay, muuto lagu sadaqaystay inay kusoo noqdaan. Ilaahayna uu ka bariyeelay, xoolihii aabahood ka tagay sii sadaqeeyeen, sadaqa tujaari ilaa ay weli ay wadaan, ilaa ay adduunyada ay ka dhamaatan ay sii wadi doonaan. Cid walba ayayna mas-uuliyaddaas saaran tahay oo Soomaaliya milyanis ayaa ku duwan oo Soomaaliya ilaa ay haddana ay sii socoto. Marka Soomaaliya ay sidaas ku ogaada kuna raali ahaada wixii qalad oo idinkaga dhacay meeshaas. Kuma imaanin reer Macalin Nuur magacooda, dhibaatana reer Macalin Nuur idinkagama imaan, idinkamana geysanin. Intaasaan oga baxaya.
Aad iyo aad waa ku fasaxay. Marka intaasay kugu eg tahay adiga waraysigaagii, ina Macallin Nuuray. Qadiijo.
Khadiijo ku celi.
Qadiijo, adigu ma qaadanaya markii u dambeeyey?
Waxaan kaabayaa Maryan arrinteeda. Maryanay, walaalay, qof caqlilena loo sheegi maayo, wuu garanayaa reer Macalin Nuur inaysan hunguriyeynaynin waqafkii aabbahood, ma garan? Sababtaa mar haddii la waqfo waa sidii loo waqfay weeye, oo qofka caaqaana hadda looga sheegi maayo. Qof muraad loo hadda raba inuu dadka uun jaa'ifeeyana dana isaga u gaar ah.
Waa sidaas.
Waxaan jeclahay waraysigii caaway intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waa idin fasaxay, Maryan iyo Qadiijo. Aniga ruuxayga waa ku dheeraaday waqtiga. Warkii caawa aan idiin hayay intii ugu muhiimsaneed oo aan idiin dulmaray. Haddii maaragtay laga fursan waayana waa kugu soo celinayaa. Wararkaan idiin haya caawa waxaa ka mid ah dagaalkii Beerxaana ka dhacay oo Beledweyne 30 kilomitir u jirta. Nimankii ayakaa ugus ahaana waa lagu baaba'shay. Meeshii qaayiba ahayd 200 iyo something ciidan la igu sheego macawisleeya oo baadiyaha ka yimid oo tiradii ka bataa waxay dheheen dagaalkan u soconnaa hana la geeya aafta. Siciid Siyaadaa qaaday, wuxuuna geeyey meeshii Qaayib la dhihi jirood oo furunta ahayd. Qorshihii kalo nimankaas macawisleyda isku soo ekaysiin rabana waa la iisoo gudbiyey. Qaybta kale waxaa la ii sheegay meeshii Xarar Dheera ahayd inay cidlo tahay oo ugus ka carartay. Qaybta afraad waxaa la ii sheegay nimankii Shabeellada Hoose ka yimid oo cararaya oo habqan oo qoryihii qaadi waayey inay lugaynayaan Galgaduud, meel walba, guri walba, geed walba, duur walba ay biyo cabaan raadinayaan. Guushii ugu weyneed oo ugu weyneed iyo farxaddii ugu weyneed ayaan kula wadaagay. Intaan waraysigaan oo kale ku kulmayno, waa Xil Guntadoo idin dhahaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Xilgutada, sug sug.